Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah maanta waxaan sharxeynaa xanuunka ama cudurka loo yaqaano toxoplasmosis, kaas oo sababo jeermiska nooca loo yaqaano Toxoplasma gondii. Waxaa laga yaabaa inaa aamini weyso haddii aan ku dhaho yaanyuurta ama bisada ama mukulaasha, qofba sidoo u yaqaano, oo ah midaan hortiina ka muuqata, waxa ay sababtaa ama sabab u noqotaa dilanka hooyada xilliga uurka, oo waxa ay yacni sababtaa in ilmaha uur ku jiro oo soo dilmo oo bannaanka usoo baxo asaga oo dhintay ama dhibaato culus soo gaarto, taas oo saameyn doonta ama saameynaysa mustaqbalka cunugaas. Marka arrinkan qaabka u dhacee iyo sababta yacni sida ay ku imaanee ayaan sharxi doonaa insha Allah. Fadlan dhammaysan muuqaalkan, sababtoo ah waxaan sharxi doonaa waxa ay adag tahay inaad si fudud ku ogaato, maadaama wacyigelinta bulshadeenna ay aada u yar tahay. Waana hubaal inaad ii mahad celin doonto haddii aad dhammaysato muuqaalkan insha Allahu. Balse intaa u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan xasaasiga ah la wadaagto asxaabtaada si ugu wada faa'iidaystaan insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Halkan
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Toxoplasmosis waa cudur kaas oo ka dhashto yacni infection uu sababo jeermiska nooca loo yaqaano Toxoplasma gondii oo ah parasite. Saa ogna jeermisyada waa ilaa afar nooc: bacteria, parasite, fungi iyo viral ama virus, qofba si u yaqaano. Marka afartaas nooc, yani nooca parasite-ka loo yaqaano microorganisms ka tirsan oo ama yani ilma aragtada ka tirsan ayaa yacni xanuunkan toxoplasmosiska loo yaqaano sababa. Marka saa u fahantaan, waxaan u gudagalaynaa xanuunka yani sida uu kusoo gudbo. Xanuunka waa sheegay magaciisa iyo waxa sababa. Marka siduu kusoo gudbaa xanuunkan una sababaa in hooyada cunugeeda uur ku jiro soo dilmo misna dhinto ama xaalad khatar ama halisa uu galo? Jeermiskan ama cudurkan wuxu uu kasoo gudbaa ama soo gudbiya xoolaha ama xayawaanada, oo xayawaanada ayuu ku dhacaa asalkiisa cudurkan oo yani toxoplasmosiska loo yaqaano. Marka uu xoolaha ku dhaco, marka bini'aadamka laba qaab ayuu ugu soo gudbi karaa sidoo hortiinaba ku qoran. Kow, wuxuu ugu soo gudbi karaa qofka inuu cuno hilib aan si fiican loo karkarin. Saa ognaa xoolaha kusoo gudbaahan dhahnay. Marka hilibka xoolaha si fiican loo karkarin haddii uu cuno, qofku uu soo gudbi karaa. Laakiin sida caadiga ah annaga, yani dadka muslimiinta ah, hilib aan la karkarin oo si fiican loo karkarin ma cunaan. Dad qaar oo cunaa jira hilibka ceeriinka hataa. Marka sidaas darteeda u dhaheen hilibka aan si fiican loo karkarin, laakiin had muslim ahaan ma cunno, oo qodobkan yani way adag tahay inuu noogu soo gudbo cudurkan oo yani hooyooyin gaar ahaan, rag iyo dumarba oo saameeya, laakiin hooyooyin gaar ahaan u gudbo. Labo, sida hortiina ku qoran waxa waaye haddii qofka yacni oo la kulmo saxarada yaanyuurta, oo yacni xanuunkan xayawaanada oo saameeya waxaa kamid ah yaanyuurta, oo kasee ugu soo gudbi karaa marka hooyada, kadibna cunuga u saameyn karaa, ilmaha usoo dilmi karaan. Meeshan si fiican inay ila fahantaan ayaan rajeynayaa. Saa ognahay inta badan yaanyuurta yacni guryaheena ayay ku nooshahay. Yaanyuurta yacni guryaha maadaama ay ku nooshahay, waxaa laga yaabaa yani haddii cudurkii, maadaama xayawaanada yani xanuunkan uu ku dhacay ay kamid tahay, cudurka haddii uu saameeyo saxarada ayuu cudurka soo raacaa, oo yaanyuurta saxaradeeda ama bisada, qofba si u yaqaana, saxaradeeda ayuu soo raacaa. Markii meel ay ku saxarooto, marka saa ognahay yaanyuurta lugaheeda ayay isticmaashaa siday saxarada u dugto. Marka haddii lugteeda uu gaaro saxaradii, yani uu jeermiskiina yani ku dhex nool yaho ku jiro, sidiina uu ku soo raaco oo sariirta ay kuu soo korto, ama weel oo kale ay wax ka cuntay lugta ee saarto, ama meel ee taabato oo kale jeermiskii ayadoo wadata adiga aad taabato, ama sidee doona wax kusoo gudubtay ayadoo yacni saxaradeeda lugteeda soo taabatay. Markii ilaan bisada saa ognahay xayawaanada kale waxay ugu duwan tahay saxaradeeda waa ay duugtaa. Marka markay ay duugayso, yani lugteeda waa gaaraysaa, qasab waaye. Marka jeermiska sidaas ayuu kusoo raaci karaa cudurka hadday qabto. Meel walba ee taabata ama lugtii yani saxarada lahayd oo jeermiska lahayd ee saartana, haddii gacantaada aad ku taabato ama gacantiin adoo si fiican iskaga nadiifin cunto aa ku cunto, jeermiskaas oo kugu gudbay, waa qasab uu kugu gudbayaa. Ama waxaa dhacday cunto ee taabatay, yacni aa cuntay adoo ogeyn, ama waxaa si fiican iskaga nadiifin weel aa biyo ku cabtay oo ayadana macnaha yacni jeermiskeeda oo gaaray, sidaas ayuu kusoo gudbaa. Marka qaabo badan ayaa jiro meel kasta ay yacni jeermiskaas.
Yani ay ku taabato lugtaas, macnaha ay kusoo qaado ama qaabkii kusoo qaadiba ay ku taabato, ama yani adigoo ogeyn waxaa laga yaabaa meel ay ku saxarootay iyo wax lamid ah in yani lugtaada ama gacantaada ama wax lamid ah ay gaarto adigoo ogeyn. Yani kadibna laga yaaba gacanta inaad biyo iska raacaysa, adi qaabkee doontaba ha noqotay, ama sariirtaada inay soo kortay, yani lugteeda, yani waa ogtahay xayawaanada yani yaanyuurta ay ka mid tahay, yani sariiraha ayay soo koraan. Marka qolka hadday soo gasho, sariirta soo korto, meesha eed yani lugtii ku taabato jeermiska leed, adigana gacanta ku taabato, kadib adoo gacanta ku yani iska dhaqin cunto aa ku cunto ama wax lamid ama weel aa ku dhaqdo, biyo kale biyo aa ku cabto, jeermiska sidaas ayuu kugu soo gudbaa. Waxaan filayaa inaad si faahfaahsan u fahanteen jeermiska qaabka uu kusoo gudbi kara. Marka hooyada hadduu u gudbo xanuunka, inta badan waa asymptomatic oo calaamado kama soo muuqdaan qofka inta badan. Waa sheegi doonaa calaamado qaar oo soo muuqda, laakiin hooyada markuu u gudbo, marka ayada ma ogo inta badan cunugeeda, yani ayada hooyada placentada ama ibida ayadoo usii marna ayay u gudbinaysaa jeermiskaas ayuu cunuga loogu gudbiyaa. Marka waa maxay calaamadaha qofka soo muuqanaya? Inta badan wax calaamado qofka ma soo muuqdaan, laakiin wuxuu dareemaa flu like symptoms wax loo yaqaan, oo ah symptoms macnaha oo ah calaamado macna sida hergabka oo kale, sida tusaale qofka jirka inuu xanuun ka dareemo, qanjirada inay bararaan, madax xanuun inuu dareemo, yani qandho inuu dareemo, yani tabardare ama daal inuu dareemo, sida hortiina ku muuqato. Laakiin wax saas u sii weyn ma ahan. Laakiin dadka yani difaaca jirkooda aadka u yaryahay, sida hortiinaba ku qoran, oo yani difaaca jirkooda oo hooseeyo, dadka HIV qaba, dadka TB da qaba, dadka cancer treatmentiga qaadanaya, ama dadka cudurada dhammaan cudurada yani u nugleynaya qofka difaaca jirkiisa inay hoos u dhacaan ama daawooyinkaas qaadanaya, kuwaasoo dhan yani ayagana macnaha calaamado kala dheeraad ee kasoo muuqdo, ay kamid tahay madax xanuun zaa'id ah, confusion oo ah wareer, jahwareer qofka inuu dareemo maskaxaan, in yani coordinationkiisa ama yani balanceiga qofka oo lumaba, isku dheelitirnaanta qofka ee luntaba. Sidoo kale qofka seizure in lagu arka ama epilepsy wax lamid macnaha seizure wax waa jireen ama qalal iyo wax lamid, qofka inuu yani aad dadka qalalka qaba yani lagu arkaa, saa ogtiin seizure oo ah qofka inuu gacmihiisa iyo lugihiisa isla afka uburka keeniyo wax lamid ah. Marka calaamadahaas oo dhan yani waxaa lagu arkaa qofka difaaca jirkiisa oo hooseeya markuu xanuunkan saameeyo. Rag iyo dumarna wuu saameeya, laakiin hadda dumarka ayaa ka hadlaynaa xilliga uurka see cunug ugu gudbiyaan iyo wax ka dhalan kara. Marka hooyada uurka leh, haddaa saan sheegnay yaanyuurta mukulaasha saxaradeeda qaabka kusoo gudbaysa aan sharaxnay ay usoo gudubto, maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya in cunuga ay u gudbiso. Cunuga haddii u gudbisana maxaa dhacayo? Cunuga haddii gudbiso yani laba qaab midkood ay noqone: inuu uur ku dhex dhinto, cunuga soo dilmo oo banaanka usoo baxo. Taas waa qodob oo miscarriage waxa la lahaa cunuga uu ku yimaado, sida hortiina ku qoran. Saas ayay keeni kartaa, waa kow. Ama waxay keeni kartaa dhibaatooyinkan kale hortiina ku qoran oo sii shirkadda aan sheegin, cunug markuu dhashto yani lagu arko inuu asdhan isla luxmayo ama isla jaraynayo oo qalal oo kale lagu arkayo. Sidoo kale beerkiisa marka la fiiriyo wuu weynaanaya, sida hortiina ku qoran. Beeryaraha waxaan bulshada u taqaan spleenka, asigana waa weynaanaya. Sidoo kale indhaha iyo maqaarka cunuga cagaar ayay noqonaysaa, yani waa cagaaranaya, jaundice wax la ayaa ku imaanaya, sida hortiina ka muuqata. Sidoo kale cunug waxa waaye infections indhaha, yani marba malax iyo wax ayuu kasii deynayaa oo indhihii ayaa guduudanaya, infection ayay qaadayaan oo infection weliba zaa'id ah ayay qaadayaan. Marka yani waa xaalad halis ah oo cunug hadduu badbaadana yani naftiisa halis ayay galaysaa, yani ama maba badbaadayo, uurka ayuu ku dhex dhimanaya. Marka dhibaatada oo dhan waxay ka timid arrinkaas. Xanuunkan dad badan haddii laga baaro isbitaaladana waa lagu arkaa, oo Soomaaliya hadda macnaha Muqdisho hadda ama Soomaaliya haddii qof laga baaro inta badan waa lagu arkaa. Sababtan waxay tahay in anaga yani mukulaasha ama yaanyuurta ama bisadda aanan ogeyn inay macna dhibkaas noo keeni karto. Marka ha u fahmina in bisad walba ay xanuunkaas qabto, laakiin waxaa loola jeedaa bisad cudurkaas oo ku dhacay. Soo ugu dhici karaa marka bisad? Su-aasha inaa isweydiisaa laga yaabaa, waa muhiim. Wuxuu ugu dhici karaa in bisadii ama mukulaashii ay cunto hilibka ceeriinka hadda aan sheegayn oo xanuunka soo gudbaya. Xayawaan lasoo qalay ama ari ama lo ama wax lamid lasoo qalo cudurka qabay oo toxoplasmosis qabay, hilibka ceeriinka maadaama bisada ay cunto, saas inay ku cunto oo ayada cudur ku dhaco, kadib ayada cudurka ay kusoo gudbisa. Inaa fahanteen ayaa rajaynaya. Bisad walbana cudurka ma qabta, laakiin way u nugushahay inuu ku dhaco maadaama hilibka ceeriinka ay cunto, hilibka ceeriinkana uu kasoo gudbo. Ayada hadday qabin hataa xayawaan kaloo qabay hilibkiisa ay cunay, maadaama mar walba waxay ku nooshay hilibka ay tahay, sidaasna cudurka ugu soo gudbi karaa. Marka yani mar walba waxaa fiican yani inta aad ka fogaan karto inaad ka fogaato, yani aana ka ilaaliso guriga iyo wax inay kuu soo gasho, ama xitaa maadaama xayawaan iska maskiin weya dhaqaale, laakiin iska ilaali oo mar walba iska ilaali oo nadaafadda gacmahaada ku dadaal.
Dhib oo dhan wuxuu ka yimaadaa qofka haddii gacmihiisa uusan si fiican saabuun ama dambas ama wax lamida jeermis dila hadduusan ku nadiifin. Muhiim waaye mar walba wax cunaysa gacantaada inaad jeermis dila ku nadiifiso, sababta mar walba waxaa u nugushahay ama qof aad salaanta ama meel aad taabato in infection ama jeermis uu kuu soo gudbo. Waxaan filayaa toxoplasmosiska waxa uu yahay, waxa sababo, calaamadaha lagu garto, dhibaatooyin ka dhashto hooyada cunuga labadaba inaa wada fahanteen. Haddii aad daawo u baahan tahay oo xanuunkan daawo u baahan tahayna, waxaa qasaba inaad la xiriirto dhakhtar. Sidoo kale yani haddii aad u baahan tahay inaad iska check up garayso, way fiican tahay hooyo markay uur qaado inay checkan ama baaritaan isku sameyso, xanuunkan iska fiiriso. Waa halis, yani ilmaha ayuu kaasoo dili karaa. Hooyooyin badan waa jiraan ilmaha kasoo dilmaan, laakiin aan fahansaneyn ama ogeyn in xanuunka uu hayo, maadaama calaamadihiis inta badan aan la arkin oo qarsan yihiin, laakiin cunugii oo uur ku jiro oo kaa dilayo ama dhibaato culus oo u geysanayo. Wixii su-aalaha qabtaan oo cashirkan ku saabsan, commentiga ama faalada igu soo qor insha Allah, oo fahmi wayseen ama yani si faahfaahsan aan u sharxin, insha Allah qaybta faalada ayaan ugu soo jawaabi doonaa, maadaama mawduuc muhiima uu yahay. La wadaag asxaabtaasi ugu faa'iidaystaan insha Allah. Cashirkan intaas kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.